Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 5-ta bisha shanaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a qaar ka mida musharaxiinta mucaaradka oo habbeeleed isku abaabulaya, ganacsato, nabadoonno, siyaasiyiin iyo xildhibaano qayb ka ah ololaha xoggan ee ka socda Muqdisho, iyo musharaxiinta qaar oo kasbaday xildhibaano badan. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash oo xilalkii ka xayuubiyey wasiiradii ku dhowaa Saciid Deni xilli ay kasii dartay xiisada ka taagan Puntland. Maxay tahay ujeedka safarka Muqdisho uu ku yimid Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo Muqdisho aan cagaha soo dhigin sanadihii uu dalka xukumayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Xildhibaanadii Garbaharey oo codsi hordhigay Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka oo saraakiisha ATMIS kala hadlay amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Iyo qaybta dambe ee warkeenna oon ku falanqeyn doono warbixin ku saabsan sidee loo ilaaliyaa amniga baarlamaanka Soomaaliya, maxayse yihiin shaqooyinka ay kala qabtaan ciidamada booliska, kuwa militariga ee koofiya casta iyo kuwa ATMIS. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka soconaya olole xoogan oo ay wadaan qaar ka mid a musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, kuwaasi oo xoodxoodasho ugu jira xildhibaanada labada aqal ee dooranaya madaxweynaha. Muqdisho waxaa lagu arkayaa ganacsato, nabadoono, siyaasiyiin iyo xildhibaano habbeeleed ula safanaya musharaxiinta ay isku tolka yihiin, taasoo ka dhigan in qaar ka mid a musharaxiintu ay dib ugu laabteen beelahooda si ay taageero kaga helaan, haddii ay noqon lahayd dhanka dhaqalaha iyo sidoo kale kasbashada xildhibaanada. Guryaha ay degan yihiin musharaxiinta madaxweynaha qaarkood ayaa laga dareemayaa mashquul badan, waxaana ku qulqulaya xildhibaano iyo siyaasiyiin caan ku ah ololaha iyo xodxodashada xildhibaanada. Golaha Midowga Musharaxiinta oo halgarab ahaa markii Farmaajo ay si wada jira ula dagaalamayeen ayaa markan kala furmay, waxaana musharax kasta si gooniya ugu wataa ololihiisa doorashada, waxaana jira musharaxiinta qaarkood oo dagaal siyaasadeed uu ka dhex bilowday. Musharaxiinta ugu saameynta badan ee ololahooda si weyn looga dareemayo Muqdisho waa kuwii wacdaraha ka dhigay doorashada guddoonada labada gole. Haddii aan si kale u dhigno, musharaxiinta ugu saameynta badan ee ololaha xooggan ka wada Muqdisho waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Deni, oo iyagu door la taaban karo oo muuqda ka qaatay doorashadii guddoonada golaha shacabka. Waxaana hadda soo raaca oo isaguna dardar ku socda ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa sanadkan ka adag kana saameyn badan doorashooyinkii hore, waxaana doorashadan ku loolamaya musharaxiin saameyn badan oo isku garbinaya helitaanka halka kursi ee dhex yaalla, kaasoo ah shaqsigii ku fadhiisan lahaa kursiga dhex yaalla aqalka looga arrimaya dalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxaa iyana Muqdisho ka socda olole xoogan oo ay wadaan siyaasiyiinta ku abtirsada beesha Habargidir, oo iyagu taageero xoog la u muujinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ololihiisa looga dareemayay Muqdisho. Cabdiraxmaan waxa uu helay taageero uusan filayn, waxaanay ka dhigan tahay inuu ka mid noqon karo musharaxiinta tartanka adaggalaya. Haddii ay u suurta gasho inuu ka gudbo wareega koowaadna, waxay noqon doontaa in taageero uu ka dhex raadiyo musharaxiinta qaarkood. Geesta kale, Axmed Karaash ayaa xilalkii ka xayuubiyey wasiiradii ku dhowaa Saciid Deni xilli ay kasii dartay xiisada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xiisadii kala dhexaysay isaga iyo Saciid Deni ay aada u sii qaraaratay kadib markii xalay saqdii dhexe uu soo saaray wareegto uu ku magacaabay wasiiro cusub. Axmed Karaash ayaa wasiirada uu magacaabay waxa uu ku bedelay kuwo aada ugu dhowaa Saciid Deni, isagoo aan shaacin sababtuu xilalka kaga qaaday, waxaana ka mid ah wasiirada arrimaha gudaha, maaliyadda iyo amniga.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland waxa uu u magacaabay Cabdiqani Xaashi Cali Ciise oo Bumbo loo yaqaano. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland waxaa loo magacaabay Axmed Xaaji Ibraahim Cartan oo Bakiin loo yaqaan, halka Cabdirasaaq Mire Xasan Gawido loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland. Magacaabistan waxay dhaqangelaysaa markii uu saxiixay kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo xalay ahayd. Puntland waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed, iyadoo khilaafka madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Puntland ay ka dhalatay go'aanka is-sharaxaada xilka madaxweynaha ee Siciid Deni, isagoona xil ka wareejin, waxaana taasi ay keentay khilaafka hay'adaha dowliga iyo maamulka ee Puntland dhexdeeda. Saciid Deni ayaa magaalada Muqdisho usoo kaxaystay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo si aan kalsoonida loogala noqon iyo in xubnaha baarlamaanka Puntland la kala furfuro, islamarkaana laga shaqeeyo in Saciid Deni ay meesha ka saaraan. Waxaana u muuqdaa in qorshahaasi Saciid Deni uu ku guulaystay. Docda kale, maxay tahay ujeedka safarka Muqdisho uu ku yimid Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, oo Muqdisho aan cagaha soo dhigin sanadihii dalku uu maamulayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kasoo degay madaxweyne ku-xigeenka koobaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo wafdi uu hogaaminayo. Inta badan sanadihii uu Farmaajo xukunka dalka hayay, suurtagal ma ahayn in mas-uuliyiinta Jubbaland ay kasoo jeedo gobolka Gedo kana aragtida duwan madaxweyne Farmaajo ay Muqdisho yimaadaan laguna soo dhaweeyay garoonka. Arrintani waxay ka mid tahay isbedelada maamul ee ka bilowda Soomaaliya 5 sano iyo bilo kadib, intaas oo Farmaajo uu dagaal culus kula jiray hogaanka Jubbaland, taasoo ugu dambeyntii laga dhaxlay khilaafka sababay in gobolka Gedo uusan matalaad ku yeelan oo doorashadii guddoonka golaha shacabka, kadib markii Garbahaarey iyo Ceelwaaq xildhibaano isku hayba lagu soo kala doortay. Sidoo kale, in Muqdisho ay yimaadaan madaxda Jubbaland waxaa sahlay tallaabooyin kale hore uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo garoonka Aadan Cadde ka dhigay mid cabsi la'aan ah oo siyaasiyiintu ay kasoo degi karaan. Tallaabooyinkaasi waxaa qayb ka ah xilka qaadistii Cabdulaahi Kulane Jiis oo ahaa taliyihii NISA ee garoonka Aadan Cadde, aadna u baacsan jiray siyaasiyiinta ku-haybta ah ee gobolka Gedo kasoo jeeda, iyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin oo awood badan ku lahaa garoonka. Sida ay ogaatay warbaahinta, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan waxa uu Muqdisho u yimid arrimo ku saabsan muranka la geliyey xildhibaanadii 16-ka ahaa ee lagu soo doortay degmada Ceelwaaq, kuwaasoo kooxda Farmaajo ay ka garab dhistay xubno lagu soo doortay Garbahaarey. Maxamuud Sayid Aadan oo Farmaajo ay isku heeb yihiin ayaa Ceelwaaq kelmado garnaqsiya Farmaajo uga soo diray maalintii la doortay xildhibaanada muranka la geliyey, isagoo ka codsaday in dhibaato dambe uusan u soo celin dadkiisa reer Gedo oo Jubbaland inteeda kale uu ka jaray. Dhanka kale, xildhibaanada Garbaharey codsi ayay hordhigeen Aadan Madoobe. Gudoomiyaha gobolka Gedo Aadan Buule Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada lagu soo doortay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa gudoomiyaha golaha shacabka ka codsaday inuu u heliyo islamarkaana u aqbalo in baarlamaanka si rasmi ah ay kaga mid noqdaan. Waxa uu ku celceliyey in xildhibaanadii lagu soo doortay Ceelwaaq ay haystaan garab siyaasadeed, balse aysan ahayn kuwo sharci ah oo dhul Soomaaliyeed aan lagu soo dooran, isagoo tilmaamay in deegaan ka tirsan Kenya lagu soo doortay. Sidoo kale, Axmed Bulle ayaa aada u eedeeyey guddoomiyihii ku-meel gaarka ahaa ee golaha shacabka Cabdisalaan Dhabancad, isagoo Aadan Madoobe ka codsaday in xarunta baarlamaanka aysan soo gelin xildhibaanadii laga soo doortay Ceelwaaqa. Waxa uu sheegay in xildhibaanadii kasoo baxay Ceelwaaq ay haystaan garab siyaasadeed oo xoog leh, balse aysan sharci ahayn oo iyagu ay sharci ku yimaadeen golaha, laguna soo doortay heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar, islamarkaana cadaalad ay ka sugayaan Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale, Axmed Buulle ayaa sheegay in hadda ka hor uu la taliyey guddoomiyihii ku-meelgaarka ahaa Dhabancad, balse uusan kasoo hoos qaadin codsigii iyo taladii uu soo jeediyey. Dhanka kalena, gudoomiyaha golaha shacabka ayaa saraakiisha ATMIS kala hadlay amniga doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ciidamada howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee loo yaqaana ATMIS. Kulanka guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe iyo saraakiisha ATMIS waxaa goobjoog ka ahaa ku-xigeenka ergey gaarka ah ee Midowga Afrika Fiona Lortan, ku-xigeenka ciidanka ATMIS General Williams iyo Major George Kutisa oo ah taliyaha guud ee qaybta Sector 1 ee ciidanka ATMIS. Kulanka ayaa looga hadlay ammaanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo lagu wado in doorashadiisu ay dhacdo bishan, sida lagu yiri qoraal ka soo baxay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Guddoonka labada aqal oo golaha shacabka iyo aqalka sare Ayaa magacaabay guddiga doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. Guddiga ay magacaabeen labada aqal ayaa ka kooban 17 xubnood. Lix ka mid a waxay ka imaanayaan golaha aqalka sare, 10na waxay ka imaanayaan golaha shacabka, balse xubinta soo hartay waxaa magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka. Waa hagaag, janalka dabagalka wararka eed nagala socotaan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaana nabadii barwaaqa ku noolaada. Markan waxaan eegaynaa warbixin ku saabsan sidee loo ilaaliyaa amniga baarlamaanka Soomaaliya. Xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa waxay ka mid tahay goobaha ugu ilaalada culus ee xafiisyada hay-adaha dowladda Soomaaliya. Ka hor doorashadii dhowaan ee guddoonka golaha shacabka, waxaa jiray muran u dhexeeya xafiisyada madaxweynaha iyo kan ra-iisul wasaaraha oo ku aadan cidda la sugidda amniga madasha lagu qabanayay doorashada Soomaaliya. Baarlamaanka cusub ayaa si rasmiya u bilaabay shaqadiisa. Haddaba yaa ilaaliya dhismaha baarlamaanka? Maxayse kala qabtaan saddexda ciidan ee kala duwan ee ilaalinaya amniga xaruntaasi? Aynu ku horeyno ciidamada booliska. Gudaha xarunta Villa Hargeysa iyo banaankeedaba waxaa ilaalka ah ugu yaraan horin ka mida ciidamada booliska gobolka Banaadir. Shaqadooduna waxay tahay inay sugaan amniga mudanayaasha baarlamaanka intay ku jiraan gudaha dhismaha Villa Hargeysa. Mararka qaar ayaa buuq iyo gacanqaad waxauu ka dhex dhashaa mudanayaasha dhexdooda. Ciidamadan ayaa loo carbiyey inay kala dhex galaan oo ay hakiyaan khasaare walba oo ka dhalan kara dhacdooyinkaasi oo kale. Awoodda kale ee ciidamadan booliska ay leeyihiin ayaa ah in ay bannaanka u saaraan mudanihii qalalaase ama buuq ka dhex abuura gudaha xarunta golaha shacabka, balse waxay awooddaas isticmaali karaan markii ay amar ka helaan guddoonka baarlamaanka. Qaar ka mida baarlamaanadii soo maray Soomaaliya ayuu dhex maray gacan qaadyo sababay dhaawacyo culus oo soo gaaray qaar ka mid a xildhibaanada. Taas ayaana la leeyahay waxay ka mid tahay sababaha ciidamo booliska loo geeyey xarunta golaha shacabka. Maxay qabtaan ciidamada militariga ee jooga xarunta? Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 16aad ee loo yaqaano Koofiya Casta, ayaa iyaguna qayb ka ah sugidda ammaanka xarunta golaha shacabka iyo guud ahaan madaxtooyada Soomaaliya. Ciidankan mas-uuliyad gooniya kuma lahan sugidda amniga gudaha dhismaha Villa Hargeysa, balse shaqadoodu waxay tahay inay sugaan amniga bannaanka iyo waddooyinka soo gala xarunta Villa Hargeysa. Waxaana jira dhowr wado ay ku sugan yihiin ciidamadan, kuwaasi oo kale ah wadada Sayidka, isgoyska Tiyaatarka, wadada Ceelgaabta iyo wadada Shimbiraale. ATMISna maxay ka qabtaan xarunta? Qaybta koowaad ee ciidamada ATMIS oo ah ciidamada difaaca dalka Uganda ayaa si guud mas-uul uga ah ammaanka madaxtooyada Soomaaliya ay ku jirto xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Ciidamadan iyagu sidoo kale mas-uuliyad gooniya kama saarna ammaanka gudaha dhismaha baarlamaanka intay ku sugan yihiin mudanayaashu, balse mas-uuliyaddooda ayaa ah inay ilaaliyaan xarunta inta laga maqan yahay si aan loogu sii diyaarin waxyaabo amniga wax u dhimi kara. Iyaga ayaana haya furaha xarunta Villa Hargeysa. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naginta warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.